Oo meel jooga, halka Jigjiga jooga, gabay buu tirinayaa. Gabaygaasoo maaragta alla kacabsiyo ku saabsan. Wuxuu yidhi: bini-aadmigoo dhan oo wixii aad barqamaashee beerahaad ku dhawaaqdee reer barwaaqaad joogtaba cudur baa ku bugaasi ayaamaa lagu buuqan oo waa bestii la yidhaah. Waktibay kaa baxdaa, xabaal baa lagu baaqi soo baxaay baan nidhaa. Donkoraa laysla baacin, qabri baaxadda weyn baan berberkaa u hulaay oo markaasaan budhignaa. Wuxuu boodhku buglayaa bartaasay ku dhammaan oo baruur baa layska doonan oo beelahdaa lagu yaaci. Beladeeda su-aasha haddii aad ka badbaata naftaadaa baahanaysa oo qabrigaa bartankiisana biyo kuuma dhex yaal, beer xasiida ma taal, biliq caana ma taal, ninna biil kuma siiyo. Waxaad sii baxsanaysaad baaqigeeda cuntaa ee bilaash yaana la moodi. Ee dadka kii barakaysanee bildhaan xoola u roon ama biil yaryar haysto ha ahaani bakhayl, waa inaad bixisaaye walaalka badhkasii beerta aakhire wey. Kolle wuxuu yidhi: suleeqada haween iyo oday cudur la seexdiyo wiil shareere weyn oo inta saaka joogtee sabi iyo carruur lay malag baana sugayo oo waran soofa mariyo oo saacad dhowranayo. Kolkuu saatir soo diray saacadaadu gaadhana sikin daafi maysiya seefta ku marino nafta waa la siibiyo qabri saaxin dheer baa iilka laga sifaynoo lagu seexi midig oo siigadaa la rogi oo layskaga saqaafiyo. Gogol seexad wacan iyo makor iyo makiir baa su-aal kugu manaysana. Gogol seexad wacan iyo soolar kuu iftiimiyo sawjad kuu adeegtay iyo sonkor iyo saliid iyo soori kuuma taalle. Sokeeye xigaal male aad waxisii tidhaaye. Waxaad saaka bixisee saacadaha ka dhiibtaa saacaddaa waaye. Waaxdii saxeexee ayaa saa ka celin maya. Alif waxaan ka yidhi: Aadamow aakharaa tegi hadday aalad leedahay rasuul lagama aaseena oo lama idleeyeen raggii aadanaan jireen. In hawd la geeyaan arkaa odayadeennii idinkuba arkay reer adduun laga awaareeyey. Baytiri adduunyada tadoo waa la baabi'ina baladii siciiraad waxaan kaga badbaadayna bada looxa lagu dhigayo oon baranna weeyaane Allah oo adaa baaqiga naga barinaar. Taytiri adduunyada tadoo taaba laga waayo tusbax dheer ninkii qaatay ee faralka taam yeela jannadaa dukaan looga furi maalintuu taga ee nin waliba kitaabku dhigtiyo tabici mooyaane tol soo gurmada iyo ma jira aabba tiirinaya. Tukadoo tasniifaan baltaya taarignimo iyo Allah oo tibtii iyo namari helinkii toosnaayo taladeenna aakhara rabbow tooba nagu. Yiri adduunyadani waa jaamayeelku ana jiri mayso oo waa dhowaan cidina joogayna jaad iyo kol baan lagu cunayn xeeryo joomee ninka xiimo tegay aakharuu oon ku joogsaday. Allahayow jaliilow adigu kii jiraa tahaye jannadii firdowsiya nakee jaahi nebigeenna. Haydiri xisaab baa jirtay xaq iyo miisaan xaragooni maynay markii la isxisaabayo ninba xaashiruu yeeshay yaa loo xasiliyaaye. Allahayow xakiim baa tahay naga xoreynaa. Warya ma gaarsiiya intaa inoogu tahayaa xaraf ma dhaafin.
Waxaad ka tiri mawlidka isaga?
Ya.
Nabiga maxaad ka tiraa?
Nabiga.
Hay.
Waxaan ku yidhi alif aan ka idhaaho in yar weeye adduunyo waa albaab laga boodi kii ayaamayo jooga ayaan laysku iloobi. War nin walow ehelkaa iyo aasaaskaada iyo awowga aabbaha iilka soo lama gelin. Arwaaxee baawara ashaayirku ma dhaafi ashahaadada haysta oo salaataan oogna udgoonow nebigeenna ummadiisa ahaano sidaa aynu ogaano. Baana aan ka idhaaho bisinkiisa qur-aanku waa balaayo xijaab ninka diinta bilaabee ba'da looxa ku jiidaa baladeeda siciira ka badbaa ilaahayna baryo. Taana aan ka idhaaho dadku waa dad ilaah waana duudkii nebi Aadan. Tol waxaa ugu liita ninka daacada seega tukan waayo dhadhaan tusbax dheer wadan waaya asaayiilku tarbeeyo laga tuula xabaasha tacabkiisa xumaadee daayim waana yeeri. Saana aan ka idhaaho adduun waa saddex maalmo saacad weeye dhammaata suurta waa la afuufisan ku neefla dhammaan nafta waa laga kii salaada saxayo sad adaa u roon suubanow nebigeennaa sabkiisii noqon doono. Jiimna aan ka idhaaho adduun waa laga jiiran jaamayeelku aan wey waa dhowina jiren nin joogaa harma inaa jaa xabiib iyo jannadii layna geeyo ku jahaada salaada. Xana aan ka idhaaho xagga khayrka u roona xasuusnaada salaada diinta aynu xurmayna xaakimkiina una xadhigiisaan hanin. Khana aan ka idhaaho ninkan khaayin ahaanin ee abid khaatin ahaada weligii ma khasaareen ninka khayrka u jeedaa khiyaantan walaalka. Diila aan ka idhaaho adduun waa tacabeena waa dalka adduun toona tiro weeye sagaalatooda ku dadaala salaada. Baalla aan ka idhaaho tusbax dheer ninka qaatee abid daacadaale salaadiisa daryeela jannaduu tegayaa oo dukaan looga dhigaa. Ra'na aan ka idhaaho adduun waa ra'yi gaaban haddaad waayo roorto malag baa ku rukaasi runtu aakhare weeye rabbi roone ilaahow raasamaal jannadaa lanoo keerintaa. Siina aan ka idhaaho soon haddaan iska daynoo la daryeelin salaadna sad ninkii alla siiyana sekadii bixin waaya hadhow waa la saseeni khalqigaa wada sogan oo sad xaggee laga shiimna aan ka idhaaho adduun waa shaqalkaama shan daraara ma dhaafo dharaartii shirka yoomal qiyaama.
Caano saw laga siinaya saa lagu soo shubayina nin qabiiloon sheekadaasi aan joogin shanta kood ee salaada nimankaa u jiraya kuwaasaa sharaf yeelan oo jannadaa lagu shuuni. Si maxaa ku waryaabaa intana ku gaarsiiye may aaminaysid? Adduun waa warwaar ninku weer war bas bay kolka way noo dhammaatay Ya.
Idaacada ma wax ka qabatay weliga? Idaacada ma ka hadashay?
Aad war meel kasta waan ka hadlayo eekay wareernine ciyaara aabba kolkaas.